Markana ganacsade ahna saxafi Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ka yimi dalka Zambia ayaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Garowe ee Puntland, isagoona sheegay in Garowe uu u yimi in Puntland uu ka sameeyo ganacsiyo iyo weliba horumar dhanka ganacsiga la xiriira. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan inooga soo diyaariyey.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday dhinaca galbeed ee magaalada Garowe waxaa ka qayb qaatay ururka warbaahinta Puntland MAP, ku dhowaad 50 wariye oo ah wariyaasha ka howlgala caasimadda Puntland ee Garowe iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee caasimadda Puntland. Waxaana lagu soo dhoweynaya Cabdilaahi Cabdi Daahir oo ah ganacsade degan Zambiya, ahna samafale, islamarkaana ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed. Samafale ahna agaasimaha telefishinka RTN ee Puntland, Ibraahim Muuse Dahraan, ayaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey soo dhoweynta Cabdilaahi Cabdidaahir.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan u joognaa inaan si gacmo furan oo farxad leh aan ugu soo dhoweyno walaalkeen Cabdulaahi Cabdidaahir oo saddex waxba isku darsaday. Marka koowaad ah nin ganacsada ah oo Zambiya jooga, marka labaad ah nin saxafiya oo annaga naga tirsan, sababta aan u soo dhoweynayno ay tahay, marka saddexaadna ah nin samafala ah oo runtii shaqooyinkii badnaa oo aan qabannay annaga gudaha dalka aan ka qabanaynay lacagta ugu fiican ninka soo diraya ah. Cabdulaahi maantay imaanshihiisa way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxa uu u yimid asagaa nooga sheekeyn doona, laakiin waxaan anugu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno gacmo furan, inaan u muujinno dalka inuu dalkiisi yahay, inaan u muujinno inuu yahay nin waxtar leh, inaan u muujinno inuu yahay nin hore wax u soo qabtay, nin dalkan uu u baahan yahay, nin dhallinyarada u ah astaan ay ku daydaan u ah, maadaama isagoo dhallinyaro ah uu ganacsade noqday, weliba ganacsi weyn uu ku jiro. Alxamdulilah, Ilahay hantiisa u barakeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland MAP, Yuusuf Maxamed Maxamuud, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu Cabdilaahi tusaalow yahay warbaahinta Puntland iyo Soomaaliyaba.
Abuurtay ama bilowday waddo cusub oo in dhallinyarada saxaafaddu iyagoo mihnadan ku jira haddana ay mihnad kala samayn karaan. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibo badan arrinta aad kala talin doontid ama aad tusi doontid waddada aad qaaday. Runtii waxay noo tahay farxad inaanu ku soo dhaweyno, waanu ku dhiirigelinaa, waxaanu ku leenahay insha Allah halkaa ka sii wad. Ururka saxaafadda Puntland MAP waxa uu taagan yahay mar walba dhiirigelinta wariyaasha, u qareemidooda iyo inuu aqoontooda kor u qaado. Insha Allahna si gaara waynu isu arki doonaa haddii Rabbi.
Gabagabadiina ganacsade Cabdilaahi Cabdi Daahir ayaa ka mahad celiyey sida diirane loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe.
Runtii waxaa farxadii ah oo aan marna ilaawi karin sida qadarinta iyo maamuuska leh oo aad igu soo dhoweyseen oo aad iga hor timaadeen duleedka magaalada Garowe. Waa wax farxad igu beeraysa. Runtii ma mudni in intaas dad la eg ay igu yimaadaan, laakiin sharaf iyo karaamo iyo qalbi wanaag bay tusinaysaa inaad dhammaantiin aad igu wada timaadaan duleedka magaalada Garowe idinkoo igu soo dhoweynaya halkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu is waraysan doonnaa kulligiin, guddoomiye ku-xigeenka Umulkhayr Ibraahim oo qabanqaabada qayb ka ahaa. Kulligiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin. Sidaa la socotaan, waxaan anugu ka imi waddanka Zambia, waxaana ka jirta halkaas jaaliyad weyn oo reer Puntland ah oo runtii door weyn ka qaadata Puntland hadday ka dhacdo abaaraha iyo waxyaabaha la midka ah oo ay si weyn gacan uga geysato. Marar badanna waynu wada aragnay dhammaanteen inay gacan ka geysteen. Hadda waxaa timi dowlad cusub oo isbeddeshay dowladdii hore oo beddeshay. Dowladda tani waxay ku dhawaaqday inay dadku maalgashi dalka ay ka sameeyaan. Runtii aniga kambanigayga Tribal ahaan waxaa jira kambaniyo kale oo raba inay dhowaan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan dhowaan, hadduu la yidhaahdo, la kulanno madaxda dowladda, gaar ahaan rugta ganacsiga.
Intaa kadibna waxaa goobta dalxiiska Hidiraaca ee Garowe qada ugu sameeyey warbaahinta iyo sidoo kale qabihii kala duwanaya ee bulshada ganacsade Cabdilaahi Cabdidaahir. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.